صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، waxay noo dhammaatay suuratu Yuusuf oo aynu dhegaysanaynin. Nebi Yuusuf calayhi salaam qiso cajiiba weeye. Bilowgeeda Ilaahay wuxu uhi: naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Aakhirkana Ilaahay wuxu uhi: laqad kaana fii qasasihim cibra. Marna waa axsanu alqisas, marna fiiha alcibaru walcidaat alkathiira. Kutubaa laga qoray keligeed ama qisadaba qeyb ka mida, 150 faa'iide wax ku dhowbaa laga soo saaray. 10-ka mirar aynu haysano 8 faa'iide aynu ka qaadan insha Allah. Laba ka midii waxay la xidhiidhaan xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay, laba ka midiina waxay la xidhiidhaan siyaasadda ummadda lagu hagayo, laba ka midiina waxay la xidhiidhaan akhlaaqiyaadka bulshada, laba ka midiina waxay noqonayaan sida uu qofku howlihiisa u maamulanayo gaar ahaan. Xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay ka dhaxeeya waa inuu addoonku Ilaahaysa ku kalsoonaadaa oo ummado kale aanay qalbigiisa ku weynaanin. Qisadu wax badan bay tusinaysaa. Waxaa ka mid ah ana alumuura biyadi illaahi tacaala, arrimaha inuu Ilaahay gacanta ku hayo. Kownkan aynu ku nool nahay iyo makhluuqaadka oo dhan oo ummado shisheeyo awood sheegtay aanay gacanta ku haynin. Nebi Yuusuf walaalihii waxay ku qabsadeen oy ku colaadiyeen, inay ku xaasideen, aabbaha baa ku jecel, jacaylkaa ka masaxa bay isdhaaheen. Nebi Yuusuf iyo walaalkii oo ay u jeedaan ka yar, aabba wuu jeceliyay bay idhaaheen si aanu innaga inoo jeclayn. Jacaylkii ay la dagaalameen muxuu ku dambeeyey? Odaygii jacaylkii muddayna wuu sii kordhiyey. Safarkii qaadayna way jeclaadeen, gabadhii loo geeyeyna way ka sii dartay. Ninkii odayga ahaa ee boqorka ahaana wuxuu uhi: bal inan baynu ka dhiganay noo hay, akrimi mathwaahu. Sidoo kale kuwii xabsi dumarkii iyaguna aada garanaysa qisadu ka warramaysaana way ka dul dhaceen oo Suleekhay ka sii dareen, imra'atulcasiis. Waxaa sidoo kale iyaguna jeclaaday qoladu xabsiga la galay. Waxaa jeclaaday oo kale ummaddii meesha joogtayba, iyaga laftigoodii markii dambe jacaylkiisii bay ku dambeeyeen. Oo waa kii uu kusoo hoos ururee, walaalna saamax bay ku dambaysay. Marka haddii aad wax Ilaahay doonaya la dagaalanto adaa daali, arrimahana waa lagugu dabarogi. Qisada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa wakhtiyada fursadaha qiimaha badan in ducada la badiyo. Aad baynu iminkana u haysanaa. Waa Ramadaan, waa soom, waa sujuuddii, waa waktigii saxarka, waa laylatulqadrigii. Fursado badan baa isa saara. Nebi Yacquub waxa uu leeyahy: sawfa astakfiru lakum rabbi, hadhow baan Ilaahay aabba dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Ibnu Mascuud markuu sharxaya wuxuu leeyahay: haadaa waqtu saxar. Nin baa maqlay taabiciinta ka mid ah isagoo aad Ilaahay u baryaya Ibnu Mascuud wakhtigaa suxuurta. Muu garanayn gurigee, markuu gurigii baadhbaadhayna Cabdilaahi ibnu Mascuud buu noqday. Qofka ducaysanayna Ibnu Mascuud buu noqday. Ducadaadu way dheertee waa sidee buuhi? Waa wakhtiguu Yacquub sheegay buu ee uhi hadhow baan Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Aabba dembi weyn baa gasheene, waxbaasoo mu'aamarada baa samayseene, hadhow ayaan Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Marka xidhiidhka Ilaahay kaa yaqiinta iyo kaa camaliga ee dhaqanka labadaba xoojinayna. Siyaasadda ummaddu waxay u baahan tahay istaraatiijiyad. Dadka in la hor fadhiyo un maahee, waa in si hagaagsan loo hogaamiyaa.
Haddaad iska hor fadhida uun, Ilaahayna wuu kugu nacayaa, ummadduna way kugu nacaysa. Waxaad arkaysaa Nebi Yuusuf 7 sannadood, 7 sannadood, sanad ka sii dambeeya 15 sannadood balaankii ama qorshihii dhaqaale ummadda ayuu dhigay, Ilaahayna waa u hirgeliyey. Tii baana ummaddii ku nabad gashay, waddankuu joogay iyo waddamadii jaarkuba. Tasracuuna 7 siniina da'aban famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulih ilaa qaliila mima ta'kuluun. Sidaasaa loo baahan yahay in la yidhaahdo tawakulkana ma kama hor imanayso tala saarashada Ilaahay, laakiin inaad waxqaba weydaabaa ah tamar darro iyo tawaakul. Tawakulkana waa la ogolaya, tawaakulkana waa la diidan yaho, waa isdhigasho. Mana aha mustaqbalkii oo laga warwaray in istaraatiijiyadda ummadda la hagaajiyo oo mustaqbalka dhaqaalaha iyo ka diinta iyo ka dalka iyo ka dadka. Cumar ibnu Khadaab qorshihiisa dib u raac, waxa uu lahaa dhulkan waxaan ugu talagelayaa mustaqbalka dadka soo socda, waa inaanay meel waayin buu lahaa. Ma wada casaynayo, ma wada cunayna buu lahaa, innagu inteennan joognaa. Taasina waa arrin aada u muhiima. Sacad baa sii dhimanaya, wuxuu nabiga ku uhi xoolahayga ma wada dardaarmaa? Maya buuhi, maya. Ubadkaagu iyagoo maalqabeena inaad ka tagto oo aan dadka dawarsanayn ayaa kaaga khiirbad ayaa kuu fiican buui, intaad iyagoo fuqaraahoo dadka waxsiiya ka tegi lahayd, dadka baryaya. Mararka qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam isagiyo reerkiisuba dee nolosha si quran laguma wadayna, gaajaa la iskaga seexanayay. Marna way dhacday hal sano raashinkood inuu reerka u dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisada arrinta kale siyaasiga, waxa weeye qofka muslimka ah ee qawiga ah ee aqoontii ammaanada leh hadduu arko inay ummaddu haadaan ka sii dhacayso oon isaga cidiba dhaaminba, inuu issharaxo waa loo ogolyahay. Oo anigu way kan, aniga halay doorto, anigunbaa tan caqabadda ka saari karaya, wuu odhan karaa. Ijcalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim. Aniga madax iga dhig buu ihi qaybta dhaqaalaha, aniga aqoonna le ilaalinayana. Markii loo dhiibayna akhiiran isagii waa ummaddii madax u noqday, halkii boqorkii isagii baa galay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu diiday qofku inuu isa soo sharaxo oo xilka uu idhaahdo aniga ii doorta, xaaladdaasi waxay ahayd marka ama uu daciif yahay ama danta ummadda isaga aanay ku jirin ama dad ka wanaagsan ay jiraan, markaa lama ogola. Saxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Abilcaas reer Daa'if radia allaahu canh wuxuu ihi ijcalnii imaama qowmi, Nebi Maxamedow qoladayda aniga imaam iga dhig. Nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam anta imaamuhum, anta imaamu qowmi faqtadi biadcafihim. Waan kaa aqbalay codsigaase, adigaa ummadaadaa madax u ah, laakiin ka u daciifsan ku dayo. Qofka u daciifsan iyo ka u xoog badan iskuwa tolkaa taagtaa looguma taliyo. Salaada dadka ha ku dheeraynisaa doonto dadka ha u gelina, kuwa daciifka iyo dumarka warayso, maxay kari karayaan marka la tukinayo? Labada arrimood ee akhlaaqiyaadka la xidhiidhaa waxa weeye in la ilaaliyo cirdiga iyo sharafta oo cudurka sinada la yidhaa laga ilaaliyo. Sinaduna waddooyin bay leedahay loo maro khatar badan. Ilahay baa yihi walaa taqrabu zina, sinada ha u dhowaanina, waddooyinkeeda ha marina weeye. Waa nin iyo naag isdhunkada ama isdaataabta, iyagoo isdaadaawada, iyagoo isdhegdhegaysta, iyagoo meelo gooniya isla gala. Waa inta yara imika dhallinyarada intooda badani ka shaqeeyaan, ay yidhahdaan aan ku relief ka dayn, aan ku nafisna. Waad ku sii waalanaysaa un, ku nafisi mayside. Dhalinyaro xaraaradunbaa kugu sii kacayso, dabeetana shaydaankii unbaa kaa faaidaysanaya. Ha isku taataabanin, dab demay ha isku shidin, waad kari haddii kale. Waaya, bal khulwadan eeg, khulwadii waxaa ka soo baxayba nin iyo gabadh isla gooni noqday, shaydaan baa saddexeeya buu nebigu. Iminka arrintii labada darafka ma socote, dhinaca gabadha unbay ka socotaa, ruuxa dumar ah ee ninkan boqorkii qabo. Nebi Yuusufna difaac buu ku jiraa. Bal halka la isla marayo intuu dagaal gala eeg, bal taasoo aan Yuusuf heli lahayn ka sheekee. Xabba daciifa hadday heli lahayd Yuusuf baa waxaad aragtay ay ku samaysay, halkeebaa la isla mari lahaa? Dee ninka boqorka ah iyo reerkiisaba hawadaa lagu duban lahaa, waa laga wasakhayn lahaa, waa laga aafayn lahaa. Marka xalku waxa weeye balaayadu Daaman la qabtay leeda, daba la qabto ma leh. Cirdiga sharafta waa la ilaaliya. Intaa Qur-aanku uhi ha u dhowaanina, intaba waa in la ilaaliya, laga hortagaa. Waa waalidka, waa madaxda, waa mucalimiinta, waa murabbiinta, waa dadka ummadda acyaanta u ah iyo dhallinyaraduba. Qofka bani aadamkii waa daciif, markaa meeshii shaydaanku kaaga faaidaysanaya ha gelin. Dumarka ha isugu dhowaanin, ha la haasaawin, ha la gooni noqonin. Mar qirun mar qurun baa loo gelaya wiilkiiyo iyo gabadhu inay wada xidhiidhaan, waa markay isguursanayaan. Haddii kale waxaan la mahadin baa ka soo baxayo, labadiinaba shaydaan baa intuu idin ciyaarsiiyo sina iyo xaaraan idinku ridi. Taasina waa arrin khatar badan. Arrinta labaadna waxa weeye baraa'atu alcafiifi satadharu walow bacda xiin. Qofka cafiifka ahee dhowrsoon beriyeelidiisa Ilaahay uu beri yeelaa muddo kadib ba haatee way soo muuqan. Haddii qofka burush la mariyo, la wasakheeyo, la dacaayadeeyo, waxaanu ahayn lagu sheego, Ilaahay unbaa beri yeeli. Berinimadaasina ma asturanto, dhiigga muslimkuna ma qarsoomo, waxyaabahan qarsoomin bay ka mid yihin. Bal inta kaarta iyo khad loo dhiga eeg Yuusuf ee la doono in la ceebeeyo, la shaabadeeyo. Tii waxaan samaysee soo bilowday baa waxay leedahay: alaana xasxasa alxaqu ana raawatu. Imikaa warkii kala miirmaye, ninka anaa jeclaaday, isaguna nin wanaagsan buu ahaayo, wuu iska kay beri yeelay. Waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa. Qofka colka tihiin fadliguu kuu qiraa qiimo badan. Dee Maryamna waad garanaysaa, Suuratu Maryam ka akhri, way sinaysatay baa la, Ilaahay baa beri yeelay. Inankeedii yaraabaa hadlay ee mujada ahaa. Caaisha radia allaahu canha Ilaahay cidba kuma hadlayna, dhowr iyo toban aayadoodoo isdaba joogu soo dejiyey. Xaaskii nebiga markay munaafiqiintu yidhahdeen way sinaysatay, Ilaahay cidba kuma hadlay. Anigu riyaan filaya bay tidhi nebiga la tusiyo, riyadii Ilaahay kuma daynin, Qur-aanba waan iskala han yaraabay tii inuu Ilaahay Qur-aan la akhriyay ilaa qiyaamaha igu soo dejiyo, waa kaa Ilaahay soo dejiye. Dee Jurayj iyo qisadiisana waad garanaysa. Arrimaha la xidhiidha qofka iyo maamulkiisa waxa weeye, markaad arrimahaaga mustaqbalka maamulayso, ha nagnaglaynin oo ha ka sii hordhicin oo ha sii daldalmin sidaynu u badan nahaye, arrimahaagu ha ku asturnaadaan intay ku hirgelayaan. Innaga waxa caadaynaa waxaasaan damacsanahay, halkaana kaasaan ka tuuraya, halkaana saasaan yeel, goodhow ba odhanaya naqshadii baa layga xaday. Maad adigu afkaaga haysati, adiga afkaaga haysan waaye, diin iyo dunyaba. Xadiid culimadu in badan oo ka midi daciif ay ku tilmaameen, laakiin Albani raximah llah uu leeyahy anigu markaan qiimeeyo waa saxiix. Ayaa wuxuu leeyahy: istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan faina kula dii nicmatin maxsuud. Arrimihiina qarsoodi la ogaada, qof kastoo Ilaahay nicmo siiyo waa la xaasidaa. Waxaynu uga jeednaa qisada daliil uga soo qaadanaynaa, Nebi Yuusuf markuu manaamkan cajiibkaa arku aabbihii gartay inuu yahay wax wanaagsan, muxuu ku yidhi? Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda. Walaalaha riyadan ha u sheegin, way ku shirqooliyeen. Dee walaalkii haddaan wax lagu aaminayn, kii kalena ka war, wuu ka sii waali badanaya. Markaa arrinkaagu inuu bannaanka yimaado ilaa wax kuu hirgalaan kada, hadday wax kuu hirgalaan laftigeedana dadka ha ku walcinin. Walcinta ma taqaana? Waa af Soomaali laga yaaba inaan la wada garanaynin. Ciyaalka marka wax loo soo iibiyo, kolba mid bay sanka ka geliyaana yidhahdaan aniga bale intanaan la iisoo iibiy, aniga kaygan, aniga, markaasuu mid waliba ka xanaaqa ciyaalka kaloo dhan. Markaasaa la ha ku walcisanin ciyaal kale kada. Marka hadduu Ilaahay wax ku siiyey, dadka ha ku walcinin, kaasaan haystaa oo kaasaan haystaa oo kaasaan. Dumarkaa sheekada u badan xaawalayda, Allaha hanuuniye, intaasaanu leenay oo intaasaanu leenay, waxaasay dhahaan. Markaa Nebi Yacquub calayhi salaam wuxuu leeyahy: laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Dad badan oo nicmadaa Ilaahay idi siiyey iyo quruxdiinna iyo haybadiinna arkayoo ka naxayaa jiree, bal isfeeraariya oo albaabo kala duwan Masar ka gala. Marka arrintaasina ku xisaabtan bay leedahay. Oo haddii la yidhaha sow kan Ilaahay yidhi wa amaa binicmati rabbika faxadith, nicmada Ilaahay uu ku siiyey ka warran baa layi, soo maaha? Dee warku walcinta maaha, laakiin waa xadiidu shukr, waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, ood Ilaahay wuxuu ku siiye ugu mahadnaqdo weeye. Ee dadka ku walcisa maaha, qalad ha fahmi. Sidoo kale haddii lagu weydiiyana dee ha cabanin, adigoo wax iska haysta, bal ka warran waxaa iyo waxaa, alxamdu lilah, Ilaahay wuu noo barwaaqeeyey, maa sha Alladun badi. Faxadidna waa caynkaas, iyaduna ayay kugu qalloocanin. Dembigeen iyo kii waalidkaanba Allaha dhaafo, leylatulqadrigaana Allah ina waafajiyo.
Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.